Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoonna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Puntland oo qodobo ka soo saaray kulan ay ka lahaayeen heshiisyadii dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland horey u wada galeen. Dab ka kacay mid ka mid a kaamamka barakacyaasha ku yaala Boosaaso oo sababay geerida afar qof oo isku qoys ah. Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo dhagax dhigay waddo laami oo laga hirgelinayay magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Goordhow ayaad daawan doontaan qodobadaasi qodobo kaleoo xiiso badan oo aan idiin ambaqaada insha Allah.